Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorkaroon ee warka aad ku daawa doontaan waxaa kamid ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlada Soomaaliya oo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Banaadir ku qaban doonto shir dib u heshiisiina. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dowlada Kenya oo la guddoonsiiyey diyaaradaha qumaatiga u kaca si ay ugula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo kormeeray xarumaha wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka magaalada Burco. Intaasi waa qodobada ugu doorkaroon ee warka. U diyaar garooba isagiyo faahfaahsan qodobadaas iyo qodobo kale.